Qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya iyo hay'adaha deeqaha bixiya ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda dagaal ee magaalada Muqdisho ay gashay. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladii dagaal ee Muqdisho, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xaaladdu ay aada u kacsaneeday. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu cambaareeyay weeraradii iyo dagaaladii shalay ilaa iyo xalay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yiri: Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si aad ah uga walaacsan yihiin isku dhacyada ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan boorinaynaa in ay dhinacyada oo dhan ay muujiyaan isxakameyn. Rabshaduhu xal uma ahan ismariwaaga siyaasadeed ee hadda taagan, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo Qaramada Midoobay sheegtay inay aada uga xun tahay rabshadaha soo cusboonaanaya ee ka taagan magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa sheegay in Midowga Yurub iyo dhammaan saaxiibada caalamku ay ka walaacsan yihiin xaaladda cakiran ee Soomaaliya, iyadoo 24kii saac aynu kasoo gudubnay Muqdisho ay ahaydey goob dhufaysyo ay kaga kala jiraan xubno taabacsan mucaaradka iyo dowladda. Nicholas Berlanga, safiirka u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha Soomaaliya, ayaa waxa uu yidhi: dhinacyada waxaynu ugu baaqaynaa in la isxakameeyo lana ilaaliyo hay'adaha dadka ka dhexeeya. Ugu dambeyntii, qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa waxa uu ku sheegay inaanan la aqbali karin dagaal, isagoo intaasi hadalkiisa sii raaciyay in ciqaab ay la kulmi doonto cidda ka dambeysa mas'uuliyadda weerarada iyo rabshadaha ka soconaya caasimadda. Baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya dowladaha iyo saaxiibada taageera Soomaaliya ayaa imaanayo xilli guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin madaxweynihii horeeta ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ciidamo ka amar qaata dowladda ay weerar ku qaadeen, taasi oo markii dambe keentay in dagaal foolka fool ah oo ay ciidamada labada dhinac isku adeegsanayaan Muqdisho uu ka qarxo. 24kii saac ee u dambeysay ayayna xaaladda magaalada Muqdisho ay ahayd mid aada u cakiran, iyadoo qaar ka mid ah xaafadaha ay bilaabeen dadka in ay durbaba ka guuraan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.